Halkan waxaan dib uga saxayaa warkayga hore uga baxay. Lacagtii ay soo direen, laga soo diray Sweden, laga soo diray oo magaalada Malmo laydha ay soo direen. Lacagtaas waxay dhan tahay $4,803 oo ay soo gudbiyeen Cibaado Maxamed Awdaahir iyo Cabdiqaadir Sheekh Cabdiraxmaan. Marka waxaan lacagtaa dib sixidaan dib u saxaynay waxa weeye, lacagtaasi waa jaaliyadda lacagtii u taalay ee hadhaagooda ahayd ayay soo gudbiyeen. Waxayna ku soo gudbiyeen magaca jaaliyadda Awdal iyo Salal, waana lacagii hore ka hadhsanaa, lacagtoodii hore ka hadhsanaa ee weeyi. Waan uga mahad celinaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Labada qof ee soo gudbiyey warqadda ayay noogu qornaayeen markaa, laakiin waxaan og ay noo soo sheegeen lacagtaasi inay jaaliyadda reer Sweden ee magaalada Malmo laydhaa ay soo direen, ayna tahay lacagtii hadhaagoodii ay hore u haysteen. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaa kaloon halkan uga gudbinayaa inaan ka guddoonnay Isaaq Cabdi Axmed oo America ah, magaalada Utah la yidhaahdo, lacag dhan $3,000 dhan. Lacagtaas waxay noo sheegeen inay tahay jaaliyadda Awdal ee degan Utah iyo walaalahooda Dareed, oo si gaara aan ugu mahadnaqayno qaybgalidda ay ka qaybgaleen iyagoo dalkaa fog jooga, dadka walaalahooda ay xuseen soona direen $3,000. Waa magaalada Utah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo kale Yaasiin Abiil Cabdilaahi oo America oo isna ka soo diray $1,220. Intaasi waxaan ku shubnay Dahabshiil baan ku shubnay.
Sheekheena Sheekh Cabdilaahi waxaan kala wareegay lacagtaa uu tiriyey oo halkaa dadkii anay soo dirayna ku magacaabay. Dhammaantood waan ka wareejiyey. Waxaana lagu wuxuuna sheekh ku soo shubay weliba ankoodka ku sheegay anay ku soo shubay. Awalan sheekha waan mahad celinaynaa. Dadkii soo dirayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta qiyaamaha, inuu xoolahooga iyo maalkooga iyo ubadkoogana u barakeeyo, dadka loo geynayana Ilaahay wax barakale inuu uga dhigo, annagana inuu Ilaahay nagu asturo.
Halkan waxaan ka baahinayaa insha Allahu tacaala dad maaragtay muxsiniin oo wanaagsan oo khayr Allah siiyo, lacaga soo gaadhsiiyey guddida abaaraha, taakulinta abaaraha. Waxaa ugu horeeya Cumar Maxamed Ciise oo soo diray maaragtay $7,000. Waxaa ku xiga Caaisha Muuse Barre oo soo dirtay 450. Waxaa ku xiga Mustafa Cusmaan Cali oo soo diray $1,000. Waxaa maaragtaanay ku jira Cabdilaahi Maxamed oo soo diray 200, Saalax Bulaale oo soo diray 100, Xasan Cilmi Faarax oo soo diray 700, Axmed Ibraahim Caateeye oo soo diray $1,000, Maxamed Daahir Obsiye oo caruurtiisu ay soo direen iyagoo shan oo arday ah $500. Lacagtaas dadkaas soo diray. Waxaa kaloo ku jira Maxamed Iidle maarata ayaa isna ku jira oo ka soo diray $100 Sweden. Dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ka aqbalo sadaqadooda, una barakeeyo, xasanaadkoodana ugu daro, caafimaad iyo wanaagna Ilahay ku siiya adduunyada, aakhirana ugu naxariisto. Billahi towfiiq, sal Allah ala sayidina Maxamed.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee mahad hore iyo tu dambaba iska leh. Waxaan halkan guddida abaaraha maragelinayaa oon halkan ka sheegayaa lacagtii laygu soo hagaajiyey Doctor Buuxane, isagoo ka wakiila ragga hoos ku qoran, wuxuu soo gaadhsiiyey 1,800, $1,800 oy kala leeyihiin Doctor Xuseen Xoog oo $1,000 leh, Maxamed Aw Cali Cumar oo reer Jabuuti oo $300 leh, Cali Maxamed Magan oo reer Hargeysa ah oo ka wakiila dad muxsiniin oo isaguna $500 leh, waa Sharmaake Axmed oo $50 isna ii soo diray, Siyaad Cabdilaahi Dugsiiye $200 buu ii soo diray, waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Aadan Shirwac oo isna $50 ii soo diray, Mustafe Maxamed Ibraahim oo isna $1 ii soo diray. Dhammaan dadka waxaanu ku ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxooga u barakeeyo, inuu Ilaahay ajri ka siiyo, inuu maalinta qiyaamaha xasanaadka ugu daro, dadka loo dirayana inuu Ilaahay barako geliyo, annagana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu asturo isagaa qaadirihi.